الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waan idin salaamayaa dhammaanba walaalaha oo fideogan daawanaya. Saasoo kaleeto waan idin salaamaya, yani waan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saasoo kaleeto waxaan umahadnaqayaa walaalaha iyaguna duubaya barnaamijkan Shirwacayo iyo Islaam Jabuuti. Iyagana Ilahi subxana watacala waxuu ka baraya inuu ajar badan ka siiyo shaqada ay qabanayaan. Intaa kadib walaalayaal, kelmadanan maanta duubaynaa waa kelmad ku saabsan 10ka cishe ugu dambeeya Ramadaanta. Sidaad ogtihiinba, wax kasta oo bilaabmaa dhammaad bay leeyihiin, wax kasta oo la tiriyaana mar bay dhammaadaan. Maalmo yar kadib waxaan insha Allah haddii la yidhaahdo gudageli doonaa 10kii cisho ugu dambeeyey Ramadaanta. Waana 10 cisho ama waa 10 habeen oo ah tobanada habeen, 10ka habeen ee ugu fadliga badan, maxaa la yidhaahdaa, habeenada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa fursad qaaliya, waa fursad haddii alla yidhaahdo aanaynu garanayn haddaynu gaadhna iyadaynu mar dambe gaadhi doono. Waxaa yidhahdaa waa fursadda Ramadaanta ugu dambeysa, yidhahda 10ka habeene ugu dambeeya Ramadaan baa la yidhahdaa, lakin waxaa laga yaaba inay noqdaan 10ka habeene ugu dambeeya nolosheenna. Saa darteed insha Allah haddii la yidhahdo laba arrimood baynu kaga jawaabi doonaa barnaamijkan maanta. Mid waxa weeyaan fadliga ay leeyihiin 10kan habeen, midda labaadna waxa weeyaan sidaynu uga faa'iidaysan karno haddii la yidhaahdo. Haddaynu ku bilowno ta hore ah fadliga ay leeyihiin habeenadani, waxa ugu filan ahaa habeenadan inay fadli leeyihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka kariimka uu soo dejiyey habeen ka mida habeenadan. Waa habeenka Leylatulqadriga la yidhaahdo, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Habeenka Leylatulqadriga ayaan Qur-aankan soo dejinay, alla yidhi subxana wa tacaala. Qur-aankan markaaynu maanta hayno ee adduunka isbedelka weyn ku sameeyey, waxay 10kan habeen sharaf u yeesheen inuu Ilaahay subxana wa tacaala habeen habeenadaa ka mida uu soo dejiyo. Waxaa kaloo ku jira, sidaad ogtihiin, habeenka la yidhahda habeenka xoreynta iyo leylatulcitq, habeenka la isxoreeyo, waa habeenka ugu dambeeya bisha Ramadaanta, oo ama ha noqdo 29ka bisha ha noqdo, ama ha noqdo bisha maalinta habeenka ugu dambeeya 30kaa ku yahayba. Waa habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan oo addoomihiisa oo soomana uu naarta jahaname ka xoreeyo. Marka eeg, labadaa habeenba waxay ka tirsan yihiin habeenada maxay 10kee ugu dambeeya bisha Ramadaanta. Saa darteedba markaad u fiirsato nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, qiimaha ay leeyihiin 10ka habeen darteed cibaadadiisa aada iyo aad buu u labanlaabi jiray. Xaaskiisa Caaisha, Ilaahay ka raalli noqde, waxaa laga soo wariyey inay odhan jirtay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo nolosheeda inoo sifaynaysa, markuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam habeenadaa 10ka habeen soo galo, waxay odhan jirtay maaragtay wuxuu ahaan jiray yashidu mizarahu, wuxuu adkeysan jiray guntigiisa, yacni guntiga ayuu adkeysan jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu toosin jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkana wuu nooley jiray. Yacni weynaanta ay leeyihiin habeenadaasi, nabigeenu caleyhi salatu salaam noloshiisa isbedel weyn baa ku dhici jirtay. Habeenadii oo dhan, habeenkii oo dhan wuu tukan jiray, wuu cibaadeysan jiray habeenkii oo dhan. Waxaa marka la habeenkii buu nooleyn jiray, macnaheedu waxa weeyaan cibaadadu ku nooleyn jiray. Marka la dhahdo ehelkiisuu kicin jiray, waxa weeyaan reerkiisu inay ka qadaan khayrkaas iyo wanaagga ma uusan doonin, marka reerkiisuu kicin jiray. Marka la yidhahdo guntigu dhiisha iskaga dhigi jiray, yacni guntigu adkeysan jirayna, waxaa ujeedaa ama xaasaskiisuu ka dheeraan jiray weeyaan, oo maalmaha uu ka dheeraan jiray, ama waxa weeyaan wuu u dadaali jiray, dadaal fara badan buu muujin jiray oo aanu hore u muujin jirin. Saa darteed walaalayaalow, waxa weeyaan fursad weeyaan aan aada iyo aada u qiimo badan. Waa fursad aan la garanayn qofku hadduu mar helo inuu mar labaad helayo. Waa fursad la doonayo yacni inay dadka muslimiintii ay sii, maxaa la yidhaahdaa, ay sii sugaan Oo ay inay gaadhaan ay jeclaystaan. Yacni iminka adduunyada waxaan ku arkay mararka qaarkood dukaamada marka wax la jebinayo waxaa dhahdaa Boxing Day. Wadankan aan degan oo kale jira waxa la dhahdaa Boxing Day. Waxa weeyaan xoolaha lacagta, yacni alaabta la iibsanayaa la jebiyaa. Marka alaabta la jebinayo dadka kuyuuye u dhalaan, dad ayay u galaan, dad ba habeenkii usii seexda, yacni albaabka dukaanka sii hor seexda si ay u helaan waxoogaa yaroo lacag oo yacni laga jebiyey, alaab yacni la jebiyey, si ay usoo iibsadaan. Marka innaka haddaynu muslimiin nahay, waa waqti ay insha Allah jannada Ilaahay jaban tahay, waa waqti dadka naarta jahanama laga xoreynayo. Laakiin sidaa uu nabigeenaba samayn jiray sala Allahu caleyhi wasalam waa mid u baahan inuu qofku sii diyaargaroobo, qofku yacni fursaddaa iyadaa uu ka faa'iidaysto. Marka waa fursadda qaaliga. Waxaan yidhi waxa weeyaan waxaa ku jira habeenkii Leylatulqadriga, waxaa ku jira habeenkii xoreynta. Waxaan nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu muujin jiray dadaal aanu muujin habeenada sanadka ee kale. Saa daraaddeed insha Allah inakuna waa inaan sidaa yeelo. Saynu uga faa'iidaysan karnaa? Marka arrinta labaad waxa weeye, see baynu uga faa'iidaysan karnaa? Waxaynu uga faa'iidaysan karnaa insha Allah sidan soo socota. Mar kastoo aad rabto inaad wax hirgeliso, marka hore waa inaad isweydiisaa ujeedada aan waxaan ka leeyahay waa maxay. Haddaad fahanto ujeedadaada, markaa waa inaad barnaamij la timaadaa. Innaka waxay dhahdaan plan, waa inaad qorshe leedahay. Marka insha Allah ujeedada aynu ka leenahay marka hore waa inaynu isweydiinaa ujeedada aan ka leenahay 10kan habeen waa maxay. Waa inaan meel ku qornaa, weliba buug iyo qalin, ujeedada aan ka leeyahay 10ka habeen ee Ramadaanta ugu dambeeya waa maxay. Kow, aniga iminka sheegay, waxaan ka leenahay in qoorteenna naarta jahanama laga xoreeyo. Waa ujeedo weyn weeye. Yacni qofkan Ilaahay subxana watacaala maanta yowmalqiyaama markuu soo baxo yidhaahdo jannadayda gal adigoo aan naarta gelin, waa yani waa hadaf weyn weeye. An tudkhilanii rabbi aljannata haadaa aqsaa ma atamanaa. Ilaahayo inaad jannada i geliso waa waxa ugu fogaan raadinayo, wax kaleba ma raadinayno. Adduunkan dhanba imtixaankiisa soomaa inaan naarta jahaname ka badbaadno. Yacni markaa in maalinta waxaan rabaa inaan idhaahdo ujeedadayda koowaad waxa weeye in naarta jahanamo qoortayda Alla ka xoreeyo. Kow. Talabaadna waxa weeye inaan waxaan raadinaya haddii Alla idhaahdo inaan habeenka Leylatulqadriga aan la kulmo. Waan sheegi doonaa Leylatulqadriga insha Allah, laakiin inaan habeenka Leylatulqadriga aan la kulmo. Eeg, waa laba ujeedo waaweyn. Waxaa laga yaabaa inaad idinku ujeedooyinka la yeelataan, laakiin labadaa ujeedo waa laba ujeedo waaweyn. Laakiin waa inaad maskaxda ku haysa, waa inaad caqliga ku haysa, waa inaad ku hamidaa, waa inaad isku daydaa inaad labadaa ujeedo aad xaqiijiso bisha Ramadaan, 10ka cishe ugu dambeeya Ramadaanta. Kow, waxaa imanaysa marka dee labadaa ujeedo waan helaye, sidee baan labadaa ujeedo ku gaari karay? Kow, waxaan ku gaari karaynaa number one, sidii nabigeenu sameynayay sala Allahu caleyhi wasalam inaan sameyno. Waa inaynu samayno inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, waa inaynu maxay usoo tafaxaydano de inaynu gaadhno. To waa inaynu saa samaynaa. Ilaan adoo xaafadda iska jifo, iska seexanayo, iska cunayo, iska noloshaada adduunyada cararaya ku iman maysay. Sababtu nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam uu sameynaya waxa uu guntiga dhiisha iskaga dhigayay, uu reerihiisa uga dheeraanaya, waxa weeyaan inuu habeenkan Ilaahay subxaana watacaala kulmiyo. Laba, waxaa kaleynu samaynaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu ku gaadhaynaayoo kale inaynu dee reeraheenna aynu toosino oo innakii iyaguba aynu ka wada qayb gallo. Waa inay barnaamijkeena ku jirta ugu yaraan habeenada salaadii inay nala tukadaan, taraawiixdii ugu yaraan ama qiyaamuleylkii inay nala tukadaan, aynu ka dhaadhicino adduunyadani way iska dhammaataay, ehelow, caruuray, aynu Ilaahay subxana watacaala maalmahan u cibaadaysano. Casaa Ilaahay subxana watacaala naxariistiisu aqalkeena kusoo degtaay, adiga iyo caruurtaada iyo reerkaaga. Haddaad hooyo tahayna aabbaha u sheeg inuu maalmaha kula cibaadaysto. Haddaad aabbo tahayna xaajiyadaada u sheeg inay kula cibaadaysto. Yaryarkiinana u sheeg in idinla cibaadaystaan. Dhibaatooyin badan baa qurbaha ka jira, ilo wada ogtiin. Armaa Ilaahay subxana watacaala markaynu gacmaha u wada taagano maalmaha ee reerka ay Ilaahay wada baryaan, Alla subxana watacaala ducada u aqbala. Waxyaabo badan baa jiro, dhibaatooyin badan oo dadkeena dibadaha ku haysta, laakiin waxaa laga yaaba waxyaabaha aynu yaraysano waxaa ka mid a ducada Alleh. Ilaahu fitnada nooga ilaali, Ilaahu caruurta naarta nooga badbaadi, Ilaahu reerka noo barakee. Oo wax yar maaha in markaa aynu ku darno barnaamijkeena reerku inay nala wada laysla wada cibaadaysto. Saddex, waxaa lagu cibaadaysan karayaa inuu qofku habeenka Leylatulqadriga raadiyo. Habeenka Leylatulqadriga, sidaad ogtihiin, nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay 10ka habeenee hore ayuu ictikaafay. Ramadaanta ugu horeysu mar ictikaafay. Suu Jibriilu yimid wuxuu waxaad raadinaysaa Maxamed, way kaa horeysaa.
Markaasuu haddana 10-ka dhexuu ictikaafay. Markaasuu may waxaad raadinaysaa way kaa horeysaa 10-ka dambe. Markaa nebigu calayhi salatu salaam noloshiisa intii dambe ictikaafi jiray isagoo raadinaya dee habeenkaa Laylatulqadri. Nebiguna calayhi salatu salaam inoo sheegay inay 10-ka habeenee dambe aynu ka baadhno Leylatulqadriga. Wuxuuna inoo sheegay si khaasa inuu habeenkaa Leylatulqadrigu yahay habeenada maaragtay kisiga ah, se 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka in laga baadho. Culimmadu waxay yidhahdaan wuu isbedbedelaayo, habeenba meel buu ayuu degaa. Mar maybe inuu sanad 21-ka dego, 23-ka dego, 27-ka. Inkastoo culimmada qaar u badiyaan, haddana waxa weeyaan waxaan la isku waafaqsanay. Laakiin maxaabay tahay 10 habeen oo uu qofku Ilaahay subxaana watacaala usoo go'o oo habeen kastaba Ilaahay baryo? Waayo, qofka habeenkaa Ilaahay subxaana watacaala kulansiiyo Leylatulqadriga, nebigu caleyhi salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay dembigiisii hore dhan dhaafo. Man qaama leylata alqadri maaragtay iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofkii habeenka leylatulqadriga istaaga isagoo Ilaahay agtiisa dartii u istaagay, Ilaahay dartii u istaagay, Ilaahay waxa agtiisa yaalana rajeynaya, Ilaahay dembigiisa u dhaafa. Marka inaynu leylatulqadriga raadintiisa ku darno barnaamijkeenu, idhaahno ugu yaraan 10-ka habeenba insha Allah waan istaagaya, Ilaahay baan baryaya, qiyaamuleylkaan tegaya, tahajudkaan tegaya, taraawiixdaan tegaya, oo adigu aad qorshaha ku darato. Waxaa kaloo qorshaha ku darsan kartaa 10-kaa habeen insha Allah haddii la dhahdo, haddaad awood u leedahay inaad ictikaafto masaajidka. Ictikaafku waa sunne weyn weeyaan, maahana sunno diinteenna la bilaabmay, waa sunnad ummadihii horena xitaa ay samayn jireenoo maaragtay waa ka Ilaahay leey watahir beytiya litaa'ifiina waalcaakifiina. Nabiyullaahi Ibraahim markuu Ilahay leeyahy masaajidka u nadiifi dadka maaragtay dawaafa iyo dadka masaajidka ku ictikaafsan. Marka waa sunnad weligeedba la samayn jiray. Waa in qofku maalmo khaasa iyo saacado khaasa iyo habeene khaasa uu qofku Ilaahay darti usoo go'o. Marka insha Allah qofkii awood u leh ha ictikaafo 10-ka habeenba, laakiin shardi maaha say culimmadeenu yidhaahdaan inuu qofku habeenka 10-ka habeenba ictikaafo. Hadduu shaqaysanayo, haddaanu awood u lahayn, ha ictikaafo saacado. Xitaa madhabka Shaaficiyada waxay yidhahdaan xitaa maxaa la yidhahdaa, allahuma salli calaa, inta laba ragcadood la tukanayaad ayaad niyeysan kartaa inaad ictikaafto. Marka qofkii aan awood u lahayn inuu maalmaha shaqada ictikaafo, insha Allah haddii la yidhahdo maalmaha aan shaqada lahayn, ama jumcihii ama maxaa la yidhahdaa sabtidii ama xaddii wadamadan aynu joogno, ama dhulkeennii haddii jirto khamiistii maalmaha jumcaha iyo maalinuu qofku firaaqo uu yahay, insha Allah ha ictikaafo. Hadduu waqtigan fasax qaadan karayo, Ilaahay duruufta u saamaxo, waqtigiisa uu heli karayo, 10-ka cishaba ha ictikaafo. Haddaanu ictikaafi karin 10-ka cisho, atleast maalmo qaarkood. Haddaanu maalmo qaarkood ictikaafi karayn, yaani ku seegine, niyeyso markaad masaajidka imanayso cishaayigii kaale ilaa salaada tahajudka iska fadhi, ilaa salaada tahajudka tujugo, deedna xaafadaada ku noqoalo. Haddaana taa yeeli karaynin, saacado qaasa intaad timaado masaajidka fadhiiso, waxaanad u ictikaafta. Ictikaafku wax kale maaha, waa inaad Ilaahay subxana watacaala la keliyeysato, arrimahaaga u bandhigato, Ilaahay aad barido, aad keli ku noqoto. Waa inaanad meel lagu sheekaysto maaha ictikaafku. Nebigu calayhi salatu salaam khaymad yar buu samaysan jiray, teendhe yar buu masaajid ka samaysan jiro, halkaasuu geli jiray, wuxuunbuu ka soo bixi jiray markuu dadka tujinayay iyo markuu arrimihiisa maaragtay dee musqusha iyo waxyaabaha noocaasa suuliga iyo u baxayo. Marka intaana la sameeyo weeyaan oo insha Allah haddii la dhahdo looga faa'iidaysto. Marka waxaan idhi maxay balaan samayso, qorshahaaga ha ku jirto inaad habeenka Laylatul Qadr raadso, ha ku jirto inaad guntigaaga dhiisha iskaga dhigto, aad yacni si nebiga calayhi salaatu wasalaam dadaal badan samayso. Reeraha haddaad ka dheeraanayso ka dheero. Haddii Alla yidhaahdo biidni Illaahi kariim, reeraha ha la kiciyo, masaajidada ictikaafka ha loo yimaado. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa insha Allah haddii la yidhaahdo fursadaha noocani fursadahanina soo marin weeyaan. Dad badan oo walaalaheena oo muslimiin oo sanadadii hore masaajidadayna la joogay 10-ka habeen ee ugu dambeeyey, iminka Ilaahay xaggiisay jiraan, qubuurahay jiraan. Intaasoo qof baan sanadkii dhaweed aasnay oo dhammaantood qaar badan sanadkii hore ka qaybgeliyeen ducada iyo imaamada ducooyinkooda, maantase aan joogin adduunkana camalkooda go'ay. Waxaa laga yaabaa inay noqoto tii kuugu dambeysay. Waxaa laga yaabaa inuu sanadkan sanadkii ugu dambeeyey aad yacni rabadaan aad yacni aad hesho ay noqoto. Waanay dhacaysaa dadkeena qaar ka mid a iminka nool inaanay sanadka soo socdo gaadheen. Lama garanayo adigii aniga Aynu nahay maalmahan yar haddii Ilaahay nagu simo intii juhdigaynu bixin karno aynu bixino insha Allah. Waxaanan walaalaha ka codsan lahay annakana inoo soo duceeyaan, ummadda muslimkaa guud ahaana inay u duceeyaan. Marxalad adag bay maanta dadka muslimiintu marayaan, hadday noqoto meelahaad ka timaadeen iyo hadday noqoto guud ahaanba caalamka islaamka. Insha Allah ha loo duceeyo dadka walaalaha muslimiinta qaxootiyada dhulalkan usoo qaxay, iyaga laftigooda mashaakilaadka faraha badan qurbaha ku haysto ha loo duceeyo. Dadku Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ha u cararaan, Ilaahayna subxana watacaala ha baryaan. Casaa Allah subxaana watacaala waxaa laga yaabaa in dhibaatooyinka hayay naga dulqaade. Fursad weyn weeyaan, fursadaanina soo mari doonin weeyaan. Yacni marka la leylatulqadriga haddaan in yar ku noqdo, maxaa loo yidhi leylatulqadri? Leylatulqadri waxaa loo yidhi waa habeen sharaf badan, waa habeen Ilaahay subxana watacaala maqaadiirta dadka uu gooyo, waa Ilaahay subxana watacaala habeenay malaa'igtu soo degaan. Maxaa loo yidhi laakiin leylatulqadri? Leylatulqadrigu waxa weeye waa habeen qiimo badanoo camalka la samaysto, sida culimadeenu Ilaahay qur-aanka inoogu sheegayna waana 1000 sano. Haddaynu luqada u bedelno sanadahana waa 83 sano iyo 4 bilood. Haddaad markaa habeenkaa tukato ka waran 83 sano iyo 4 bilood qiyaamuleylkood lagu qoro. Insha Allah hala dadaalo, maalmahana ha loo dadaalo. Dadkeeni intii hore shaqaynayay hasii laban laabaan shaqada. Dadkii intii hore ay wax ka yar Ramadaanka 20kii cisho hore ay wax ka karee daadsanayn, weli fursad baa hortaale. Insha Allah fursadda ha ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.